Gudoomiyaha degmada Xagal Yuusuf Axmed Humbul ayaa ka waramay xaaladda guud ee degmada Xagal, oo uu sheegay in degmadaasi oo ku taala dhul baaxadiisu ay aada u ballaaran tahay ay deegaanada dhinaca xeebta ee degmadaasi ay roob laxadli ay ka da'een haatan ay kusoo hayaameen dadka degan deegaanada sare iyo gobolka Togdheer. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in ay degmadaasi ay xilliga kulaylaha ay dadku la kulmaan duruufo adag oo ay ka mid yihiin kulaylaha daran ee xagaaga, qaniyada abeesada iyo weliba weerarka habar dugaaga loo yaqaano dhidarka noociisa ismaliiga oo dadka iyagu dhibaato u geysta.
Degmadu way ballaaran tahay oo way weyn tahay. Guban nin yaqaan baa dee yaqaanee, waxaa la yidhahdaa guban iyo xeeb baa la yidhaahdaa. Guban buu xeeb buu helay roobku. Guban sare meesha la yidhahdo roobku wuu ku yaryahay, roob muu helin. Dad badan oo deegaanahoo soo guuray, soo guurta ahoo ka soo guuray gobolka Burco, khaasiyan Saraar iyo bariga Burco iyo galbeedka Burcaba ka yimina wuu yimi. Waa deegaan badan badan oo ka miisaan badan oo culusina wuu yimi. Xagga xeebta markaa la isugu soo wada guuro la yaalaa, guban sare waa laga yimi.
Xeebtiiba barwaaqaho dadkii ay haatan soo degeen sideen Berberaba loo soo degay xeebteeda.
Ha, saasaa dhacday. Dadku xeebtuu usoo durkay. Ilaa 65 kilomitir buu badda ka baxsan yahay roobku, ilaa 70ba waa la odhan karaa meelaha, ilaa 65. Marka intaa 65-ka ama 70-ka dhexdooda dadku badi yaallaa jooga, wixii xaggaa ka yimi iyo wixii degaanka hore degaanka guban ahaaba. Ya degmada Xagal 90 kilomitir bay u jirtaa Berbera, ilaa 75-na waxay u jirtaa badda. Ha, silsiladan Golisna waxay u jirtaa ilaa 45 kilomitir. Xoolo dhaqataa horta ugu caansan, ugu badan taalla. Beeralaydu beeraley kama jirto, waayo inta badan beeralayda iyo xoolo dhaqatadu waa isu yara, waa isu cadow. Waanay leedahay bahashan la gurto beeyada oo kale, laakiin lama adeegsado ama wax yar baa adeegsada. Buuraha xagga xeebta xiga beeyadu way ku taallaa, laakiin sida loo adeegsadaa baa iska kooban, si yar baa loo adeegsadaa, dad badan ma adeegsado. Macdantuna dee iminka inagu bilaabantay oo macdantuna way jirtaa, laakiin gacangelinteedii weli laguma samaynin gacangelin oo lama soo saarin oo gacanta lama gelin. Marka wax walba dee waxbay ka leedahay. Way jirtaa horta abeesadu meel walba way joogtaa, dadkana way qaniintaa. Ilaahay wuxuu ka kiciyo iyo wax uu dee ku dhintaba way leeyihiin. Ismaligaas baalkaa la yidhaahdana wuu jiraa. Dadka xeebta yaqaanaa, xeeb yaqaanku aada uma daneeyo. Dadka meelaha ka yimaadee sida reer Burcaha soo guuray iyabaa aada uga baqa abeesada iyo ismaliiga, laakiin dadka degaanka ah cabsi weyn kama qabo, systemka loola macaamilo buu yaqaanaa.
Degmada Xagalo ilaa iyo 90 kilomitir kaga toosan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxa ay u badan tahay dhul daaqsimeed iyo dhul xooluhu ay daaqaan, iyadoo ay jiraan meelaha qaarna inay ka baxdo beeyadu. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.